Jaalayaal, soo dhowaada. Meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Shirkii waa lagu kala kacay, mucaaradkuna hadday shir jaraa'id qabanayaan oo dowladda ayay eedayn doonaan. Sidoo kale Xasan Sheekh iyo tiimkiisana shir jaraa'id ayay qaban doonaan. Maantay kulankii dhacay 40 daqiiqo oo keliya ayuu socday, waana lagu kala tegay. Xasan Sheekhna go'aanadiisii hore oo dhan waa uu iska beddelay. Markii uu yimidna wuxuu la yimid go'aan cusub oo ah doorasho qof iyo cod, meelna oogama socdo. Haddaba beesha caalamka iyaduna warqado ayaa laga sugayaa. Sharcigii iyo wakhtigii dowladda waa uu dhammaaday. Maxaa mucaaradka u diyaarsan? Maxaa dhici doona? Hadalka madaxweynuhu muxuu noqon doonaa, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday iyo mucaaradkaba? Jaalayaal, soo dhowaada. Maantay waxay ahayd maalintii koowaad oo uu soo gabagaboobay xukunkii Xasan Sheekh, madaxweynaha caanka ku ah barakicinta, dhulboobka iyo sidoo kale musuqa, ayaa maanta maalmihiisii malabaanigu waa gabagaboobay. Sidaa ogtihiin, maalmahan shir baa socday, kulamaa dhacayey. Kulamadii dhacayey waxay ahaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dadku waxay sugayeen in wax ka soo baxaan. Maalmihii ugu dambeeyey dabac badan ayuu Xasan muujiyey, laakiin Xasan waxaad moodaa inuu la tashado tiktokaro iyo dadaan macno badan u siyaadinayn, isagana aan kursi ku hayn karin, wax weynna aan u tari karin. Xalay shir baa madaxtooyada ka dhacay. Qofkii ugu horreeyey oo saaka soo qoraa in shirkaa fashilmayo iyadoon loo fadhiisan baanan ahaa. Sababtaan usoo qorahayay shirkaa wuu fashilmayaana xog aan ogaa ayaa jirtay. Xalay kulan baa dhacay. Kulankaa waxaa isugu yimid kaadiriinta Damjidiid baa isugu yimid. Wuxuu xalay saaxiibadiis Xasan u sheegay inuusan doorashada qof iyo cod uusan ka noqonayn, qorshihiisi uu sida yahay, wax isbeddela uusan samaynayn, talada uusan dhulka dhigayn. Intaasuu u sheegay. Mucaaradku markii ay saaka isku yimaadeen iyo Xasan oo la qorsheynayay in inta wax la lafa guro, Xasan tanaasulo, war saxaafadeed lasoo saaro, dadka lala hadlo, ayaa Xasan meeshiisii meel ka kulul oo ka adag doodaha la koray. Markii uu la koray, ninka la yidhahdo Siciidani ayaa miiska u garaacay oo yidhi: "Maanta ayaad fursad haysaa, laakiin maalin dambe oon adiga kuu imaanayno oo aan talo ku weydiinayno ma jirto. Maanta fursaddaada ka faa'iidayso oo talada dhulka dhig, doorashada qof iyo cod oo aad weydinna jooji, dowladdaaduna in sharciyaddii ay ka dhammaatay caddee." Wuxuu yidhi: "Doorashada qof iyo cod joojin maayo, sharciyadaydana dastuurka aan ansixiyey baa qorahay oo waa 2000." Macnaha inuu sii joogu raba ilaa 2017-da. Intaa markuu yidhi, miiskii baa lagu kala kaca, waa lagu kala tegay. Kulankii saaka dhacay haddaan ku dhaho 40 daqiiqa xataa ma socon, 38, 39 ilaa 40 buu u dhexeeya intuu socday oo la is hor fadhiyey. Taasi maxaad ka garanaysaa? Waxaad ka garanaysaa Xasan in lasoo tashkiiliyey, qorshihii shalay in laga bedelay, in huhaa iyo khiyaali loo shiday, in filin ma aragtay rijo fiican inuu xala soo daawaday, saakana uu qorshihiisii bedelay. Maxaa dhacay marka? Mucaaradku waa ay soo tageen, Xasanna filladiisii buu aaday uu sharci darrada ugu jiray. Goor dhow ayaa la filayaa Xasan in uu mucaaradka eedeeyo, shirkii inuu burburay oo ay sabab u ahaayeen mucaaradka inuu ayaga ku eedeeyo, asagu uu isaga dhigo qofka dulmanaha, macnaha victim ayuu rabaa goordhow inuu xogto. Goordhow buu hadli doonaa, warbaahintu u yaal. Dhinaca mucaaradkuna ayaguna goordhow ayay hadli doonaan, warbaahintay u yeeleen. Is eedayn, is cambaarayn, isu dhaarasho ma aragtay ayaa la guda galay oo bilaamahay ilaa caawa. Haddana waxaa la ii sheegay caawa inay shir weyn isugu imaan doonaan mucaaradku.
Jihada ay aadayaan iyo tillaabada ay qaadayaan, maadaama 15-kii May oo lagu taamayey la gaaray, berri 16-ka May ay tahay, Xasan sharciyaddii ay ka dhammaatay, maxay mucaaradku samaynayaan? Mucaaradku laba tillaabay qaadayaan, waa kuusii sheegayaan. Waxaan rabaa inaad sii ogaatid oo qof xogogaala aad noqotid. Tillaabada ugu horrayso, bannaanbixii 16-ka ballansanaa horta waa berri, waa diyaarsan yahay asagu, dadkeeduna waa diyaarsan yihiin. Muddo 10 beri ah in dibadbaxyo ay dhacaan, dagaallo kookooban ay dhacaan, magaalada Muqdisho ay noqoto marinkii muxuu ahaa Qaza, dagaallo goosgoosa oo xaafado badan ka dhici doona, dalku qalalaasuu geli doonaa. 10-kaa beri oo qalalaasada ah haddii lagu kala adkaadana la kala adkay, waa la kala adkaada. Haddii lagu kala adkaado 10-kaa beri oo dibadbaxyada iyo qalalaasuhu isdaba joog uu noqonayo magaalada Muqdisho, hadduu Xasan waantoobana dee xal baa imaan. Haddii uusan waantoobinna, mucaaradku mar kale shir isugu imaanayaan Garoowe, guddi doorashay ku dhawaaqayaan, dowlad cusub ayay yegleelayaan. Waa haddii qorshahan uu hirgeli waayo. Bal suga, waa yaro raggii horaan ahayoo koobkii hore baan wax ku cabbaa ayar shaaxa iyo waarikow, waarikow baa la yidhaahdaa. Marka si kastaba ha aatee, shirkii Xamar ka socday oo la naawilayay in rajo uun wax uun ka soo baxaan waa lagu kala tegey, waa uu fashilmay. Sidoo kale Xasan Sheekh maandhaydkiisii iyo sharciyaddiisii waa dhammaatay. Maanta raggu wax isma dheera, raggu wax isma dheera. Xasan maanta laga bilaabo waa oday nabadoon ahoo Hiraab ama waa wabarkii. Xasan maanta laga bilaabo madaxweyne ma ahane, waa wabarkii Harti, aan dhehe wabarkii Hiraab. Waa maanta wixii ka bilaab waa warab, wabar, wabar, wabar aan dhehe. Wabarka waxay yidhaahdaan suldaanka, waxaan idhaahna yidhahdaan yabarka. Marka adigu waa oday dhaqameed ka mida odayaasha Abgaal ee degan magaalada Muqdisho, filladana sharci darri ugu jiraa, wakhtigiisina waa dhammaada. Wax yarana waa idinkugu darayaa. Maalmahan waxaan waday tirinta wakhtiga Xasan Sheekh u hara. Waxa ugu badan oo la ilahaa waxaa weeye, war markii wakhtiga aad tirinaysid uu dhammaado oo 15-ka May la gaaro, wiil yaroo Muqdisho ka maqan baa tahaye, maxaad Xasan u dhimin, maxaa dhici doona baa maalmahan la ilahaa. 15-kii May waa la gaaray, laakiin 16-ka May lama gaarin baa leeyahay. 15-ka May sharciyadiisii waa haysta, laakiin 16-ka May waxaana laga rabaa nimanka mucaaradkaa baa laga rabaa jawaabta inay baxshaan. Fariin yar baan rabaa inaan diro. War qofka xorriyad buu leeyahay, qofkana Ilaahay baa xorriyadda siiyey. Qof Ilaahay uu xorriyad siiyeyna idinku kama qaadi kardhaan. Anugu nin balaaqa, nin balaaqa leh oo hadli kara oo runta idiin sheegi kara baana. Boggaygii Facebooka waa is ognahay oo waad ku rafanaysaa. Sawirkaygii baa copyright lagu xirtay, ilaa maanta waxaa la igu wadaa report. War aniga haddii Facebook iga xirmo ama YouTube iga xirmo, nin balaaqale baan ah, waa hadlayaa. Aaladaha Ilaahay baa badiyey. Live baan soo jeexan, TikTokan ka hadli, YouTube-kan ka hadli, maalin kastaan hadlaya. Ima aamusin kardhaan cidna, aniga ima aamusin kardho. Haddaan page follow fiican haysto, midkii aan hadda fuftaba dadkaygu waa yaqaanaa, waana idaawanayaan. War dadku balaaqadayda iyo qofnimadayda baa la igula socdaa iyo xogogaalnimadaydaa la igula socdaa. Akoon yar hadda haddaan soo qaato waa la idaawan. Page yar haddaan furto dadkayga waa igu xirmayaan, magacayga ma tirtiri kardhaa. Marka waxba yaan waktiga la ysaga lumin in qof aaladihiis inta la qaato, in sawir qof wejigiisa lagu xirto maaragtay copyright, sawiradiisa copyright lagu xirto, la daba dhigto.
La report gareeyo. Waxaasu dowladnimona ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way hadlayaan, cid cid aamusin ka dhana ma jirto. Intaasaan idiin sheegayaa. Nimanka boggayga ku falaadahayo oo maaragtay sawirka xunkaa ii saarnaa inta copyrightka ku xirtay inay inta igu aamusiyaan rabaa. Halkaanaan ka hadlayaa, meelihii kalaan ka hadli, meel walbaan ka hadli, dhabtaan sheegi. Xasan sharciyadiisii iyo mandatekiisii waa dhammaaday. Aniga iyo asagu waxba isma dheerin. Dee xurmada madaxweyne hore unbuu i dheeriya. Waa idin salaamaya jaalayaal. Wixii soo kordha kolley hadalladaas waa eegi doonaa, hadalka dowladda ka soo baxa iyo sidoo kale kan ka soo baxa mucaaradka iyo beesha caalamka oo qudheedu warqada soo diri doonta, sheegi doonta in dalka cunaqabatayn lagu rogayo, inay shaqaalahooda kala baxayaan, maadaama xaaladuhu ay kasii dari karaan, dibadbaxyadu ay sii xoogaysan karaan. Waa idin salaamaya jaalayaal.